Baxay.
Kulan kufaaniyo galadeeba keeno anuu kuxna weeye.
Ergada rasmiga ee shirka, marti sharafta, guutada koowaad, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii ay ergooyinka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku kulmay magaalada Taleex isu qaybiyeen guddiyo ka dooda kana arrimiya horumarinta, midaynta, nabadaynta iyo aaya ka talinta deegaamada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay soo saareen guddiyadaasi oo ka koobnaa 345 ergey oo markaas madasha joogtay go'aamada soo socda. Waxay ka doodeen saddex qodob oo qodobka ugu horreeya uu ahaa talooyinka aaya ka talinta, qodobka labaad oo ahaa talooyinka looga baahanyay madasha ee midaynta iyo nabadaynta, iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrimaha bulshada iyo horumarinta. Waxaana ay anoo halkan ka soo jeedinaya qodob qodob ay soo gudbiyeen oo ay guddoomiyeen bisha 10-keedii oo 345-ka ergaya rasmiga ah isku raaceen amuuraha soo socda. Dhinaca talooyinka aaya ka talinta, in shirka Khaatumo 2 lagu yagleelo maamul aynu leenahay oo cadaalad ku salaysan. Beelaha Dagasool iyo Sanaag in maalintaas wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba aanay ka tirsanayn kana tirsanaan doonin labada maamul ee dhinacyada ka xiga. Inuu halkaas ku laalmay wax alla wixii shuruuc iyo axdiye ahaa ayna kala dhexeeyey labadaas maamul.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa isku soo dubariday bahda Aftaag Production oo fadhigoodu yahay Midowda Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo kulanti dambe oo xiise leh.